Saakay shaqo ma aadinin, sababtuna waxay ahayd xalaa waxaan ku riyooday Soomaaliya oo baraf ka da'ay. Baraf maa tiraahdaa, dadka ay wataan jaakado qaali ah, kaba qaali ah. War waxaan ku iraahday qof kasta oo Soomaaliya markuu gaaro da'da 17 sano, guri uu asagu iska leeyahay qasriya buu leeyahay, ma fahmi? 17 sano markuu gaaro, da'da 17 sano, guri qasriyuu leeyahay. Caafimaadka, waxbarashada, laamiyada. War waxaan ku iraahda waan yaabaan ku iraahda. La isma dhigto qofka Soomaaliga, qof Soomaaliya ma dhigtaan ku yiri, saa iskuma dhigtaan. Guriga qofka Soomaaliga haddaa u martisid, xala riyadan ku riyooday, qofka Soomaaliga gurigiisa haddaad ku martisid, waxaa laguu qalayaa neef geel ah. Xariif ma garanaysaa la yiraahdo Salt Bae oo saas la yiraahdo cusbada, ma garanaysaan, oo playerada celebrity-ga ay la kulmaan. Cunug Master Gypsy la yiraahdo ma garanaysaan, oo daraad boorkiisa dowladdu ka jeexaysay, muqaaxiyihiisu ka shaqeeyaaba. Riyadaydaan kuu sheegaaday. Playerada markay retirement qaataan, LeBron James iyo playerada kale markay retirement qaataan, Soomaaliya imaadaan, ma garat? Saasa lacag afka waa lagu daldalayaa advertise. Booskayga ninka iskale kambaniga aniga aan saaka shaqadiisa aan ka seexdo aan aadinin. Soomaaliya igee buu taagan yahay niyow. Soomada gar inaan Soomaaliya soo arkaa rabaa. Soomaaliya dahab bay noqotay. Baasaboorka Soomaaliga, qofka Soomaaliga baasaboorku iska leeyahay, markuu saa u taagay immigration kaste hoos baa la dhugtaa, stampka marka loo saaray hoos baa la dhugtaa. Soomada garan, xataa lama awoodo in saa loo fiiriyo. You understand? Qof Soomaaliya oo xabsi iska daa meelahaas ku jira, hal qolo basaa xabsiya ku jirtay markii riyadayda aan fiiriyay ani, waa qoladan qabiilada ka hadasha, qoladan qabiilada ka hadasha oo TikTok joogta, ummadihii madaxa isku gelisay oo habaa'an manhuuranka. Horta riyadayda waxay ku jiraan xabsiyada, ama ajnabi ha ku jiraan ama kuwa dalka ha ku jiraan. Qaarkoodna mid caano aad taqaanaan homeless buuba ahaaba. Wallaahi kaas wuu tuugsanayay, saas u fadhiyaan soo garkii iyo timihii ku baxeen, Soomaaliya gudaheedu ka tuugsanayaan ku yiri. Soomaada garan, anoo yaaban oo riyadii meel macaan ii marayso, alarmiga aan subaxii kusoo kici jiray ha igu soo dhaco, alarmiga aan subaxii kusoo kici jiray ha soo dhaco. Waa soo booday. Markaasaan geesaha saa u dhugto, mase Canadaan dhex joogaa. Akoonkaygaan fiiriya balanceka, mase minus wey. Madaxaan qabsado, gaarigaygii baan saa u fiiriya, Bugatti iyo inuu isku bedelay Ferrari, mase wallaahi drivewayga gaariga yaalla waa asagii. Madaxaan saa u luxaan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qandho maa tiraahda. Hal mar baa jirarac ay igu soo degtay. Waxaan damcaa inaan fiiriyo, maxaan ku irahdaa, bal asxaabtayda iyo dadkii aan Soomaaliya ku ogaa iyo gogol garee, mase noloshu waa tabtii oo waxba isma bedelinin. Gmail baa shaqada u dira. Waxaan iri, anuu riyadaa ku riyooday, haddaan saaka shaqo aado waa cuqubaaba igu dhacaysaba. Gmail baan u dira. Waxaan irahdaa, war waa xanuunsanaya, madaxa ayaa xanuunaya, inaana imaanin baa laga yaabaa. Haddee aad iyo aad, wabilaahi towfiiq, maanta idiinma imaan karo. Laakiin riyadaa hadday dhab ahaan lahayd, waa saddex magac Ilaahay, Gmailka waxaan ka dhigi lahaa shaqadiina imaan mayo, idiinma soo socdaan ka dhigi lahaa. Barti anoo saa u fadhiya oo faruurta qaniinaya oo ciil yaaban baan TikTok dhex gala. Markaasaa waxaan arkay muuqaal laleeyahay Soomaaliya shidaal laga helo. Waa gogolgariyey, mase CNN iyo Aljaziira waxay qorayaan Soomaaliya in laga helay shidaalkii ugu badnaa abid oo waddan laga helay. Qatar oo waddan khani ah oo qofka Qatar joogaay uusan baahi qabanin oo qadeeyo, qofka Qadariga oo qadeeyo 3% bay u dhigantaa inta laga helay waddankooda ay saa ugu qadeeyeen, 3% inta Soomaaliya laga helay. Markaasaan wallaahi bilaahi oo tallaahi jirracaasaa igu jabtay baan kuri, jirraco hal mar baa jirracaasaa igu jabtay. Laakiin haddana halkaasaa ay xanuuntay, laabjeex. Hal mar baa biyasaa iskugu kay rogeen anoo u jeeda dee. Markaasaa iri, kuwii aan ogaa, kuwii aan ogaa, riyadaasi macquul ma noqonayso, because kuwii aan ogaa ku heshiin mayaan. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah haddii Ilaahay qof xaasida uu abuuray, Soomaali buu abuuro. Soomaalida garan, qofka Soomaaliga waa qofka keliya oo sacbadiisa iyakay u buuxaan, labada gacmood u buuxaan. Ilaahay wuxuuba tusaaba Qofka walaalkiisa gacmihiisa wax ku jira, sacbadiisa saas u fiirinaya, bal inay wax ku soo dhacaan. Kuwaan Ilaahay siiyey ma arko iyo waxa meeshan ku jira. Marka waxaan isweydiiyey, riyadaas Ilaahay macquul waaba ka dhigi karaaba, macquul wayba noqon kartaaba, Soomaalida gar ilan gaalamanin. Anagu dad Islaam oo iimaan laan nahay, Ilaahay waa na soo wada hadeyn karaayo, qalbiyada iyada waa isku furi karaaye. Laakiin sidee bay ku dhacaysaa baa idhi anigu, iyadoo aan ogahay kuwii qabaa'ilka ka hadlayey, kuwii qarandumiska ahaa, ayagoo dhan ayagoo joogaan, sidee riyadaa macquul u noqonaysaa? Waxaa hubaa qof kasta oo Soomaaliya shidaalka haddii lasoo saaro, dowladda Soomaaliya ama middaan ama ha ahaato ama mid kale ha ahaatee, inay mas-uul iska saari karto qof kasta oo Soomaali ah, meel kasta ha joogo, qunnada uu ku leeyahay shidaalkaas inay meel u saari karto, dhihi karto akoon baad leedahay, halkaas kugu dhacaysa. Ninka askariga, ninka xildhibaanka ah, midka derbiga jiif, mid kasta. War qof kasta oo Soomaali ah da'da 17 sano markuu gaaro, riyadayda aniga, riyadayda aan xalab ku riyooday, guri oo isagu iska leeyahay qasri ah buu leeyahay. Madaxaan qabsado, waa u qaadan kari waaye, ma garat? Marka waa idinkaga tegayaa waddankiina goordhow, insha Allah. Maada garan riyadayda hadday rumowdo, waxba ay fiirinina. Marka Soomaaliya biishii karnaa, Soomaaliya biishii karnaa. War waxa aa iska dayno, war waxaa dan inooguma jirtee aan wada qadayno. Gaaladiiba afka qabsatay, saasay ku hayaan. Allah dhalay kuwaan nasiib badanaa. Newskan fiiriyey, Kenya waxay taagan tahay Soomaaliya hadday Etoobiya hadday saa Soomaaliya u dhigato, Etoobiya anay aragta, wax kale isugu kaay qori mayso, because mar dhow waa la wada qadeyn rabaa, si fiican baa loo qadeyn rabaa. Ilma adeeryaalo jabri watiya qalalan baa wataa bay dhihi rabtaa, soo waada garan. Marka xaasidnimada iyo waxa inta iska dayno, sida Carabta u raaxaystaan, yalla yaa xabiibi ma dhihi karnaa? Wallaahi bilaah, Ilaah qulubtana isku furo. War Hawiyo waadi jecla, war Isaaqo waadi jecla, war Daarooda waadi jecla, war Xaweene waadi jecla, war Jareere waadi jecla. Ee aan isjeclaano oo aan qadayno oo waddankaan aan usoo jeesano. Maca ciddii madaxa duubneed xataa waxaa arkay ayagoo diyaar, heshiis baan diyaar u nahay, oo waxaa arkay jabkooda rootigaa soo qaatay oo ku haya. Waxaa awalba barnaamij gaalowdatu ahaa nagula daaranaya arkay, oo waddankii qof qof dhiganaya ausa jir, qof kasta maraqa geeskiisa uga daarta. Ilaah huriyadaa inoo rumay, aamiin. Ilaah ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isku fur wariyadaa hal.